Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, horena usoo noqday xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa loo jeedinayaa eedeymo waaweyn oo culculus kadib markii uu qaatay lacaga xad dhaafa oo xujayda Soomaaliyeeda, kadibna gaajo iyo ay ka cawdeen dhibaato kale oo loo geystay. Xujayda qaar ayaa gaarigiisa isku hor jaray, iyaga oo sheegay in noloshaba markaasi uu dhaafiyo inay uga roon tahay nolosha ay ku jiraan. Waxay sheegeen in meel xaramka 40 daqiiqo looga lugeynayo uu dejiyey, aysan haysan cunno, bas qaado oo xaramka geeyana aysan heli karin, acmaashii ay u yimaadeen ee waajibaadka xajkan inay gutaan ay ku adag tahay, wasaaraddiisuna ay ka qaaday lacag xaddhaafa. Mid ka mid a dadkaas ayaa taageerka gaariga uu watay isku hor jaray Robow. Robow waa uu argagaxay, wuu naxay, wuu soo degay, cabashadiisa ayuu naregeystay. Xujayda qaarkood waa kuwan warbaahinta ayay la hadleen. Waxay yidhaahdeen: "Waxaana haysa gaajo, waa dhibaataysanna, Soomaaliya meel walba musiibaa ka haleeshay, xaalku wuxuu u muuqanayaa mid culus." Mukhtaar Robowna maba ahan inay waxaas u muuqdaan. Calaa xaaji wuxuu ka qaatay lacag ku dhow $6,000, qaarkoodna ma heli karaan xitaa wax ay cunaan. Bal ila arag xujayda oo ku cabanaya xaramka.
Meelna wax ka gadana male, baahi baana haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacnay aan raacno male, xarku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa la xaaqay. Cabashaan nahay, wasaaraddaan u cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa, dowladda Sacuudigaan u cabanaynaa, dhibaatadaasaan haysa, meel aan wax ka gadana male, baahi baana dishay, arrintaasaan ka cabanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين.
Haddaba waxaan ku hayaa xog iyo tafaasiil dheeraada. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka eedii ugu weyneed ayaa loo jeedinaya. Xitaa xujaydii maalmaha acmaasha gudanayay ee markaasi dhulka barakaysan joogay kama fakanaa leeyahay, oo waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq. Xajkan kii ka horreeyey waxaa lagu eedeeyey lacag dhan 13 milyan oo dollarka Maraykanka inuu lunsaday. Sanadkii kasii horreeyey ee kale eed noocaana ayaa taagnayd. Mar walba xujayda way dhiban yihiin. Sanadkii kan kasii horreeyey waxaa kaloo la xusuustaa in xujayda qaar oo lacagahoodii go-an baaga mar hore baxsaday, diyaaradii qaadaysay ay isaga soo tagtay, iyaga oo ku khasbanaad inay soo raacaan diyaarado kale, islamarkaana ay soo jartaan tikid iyaga jeebkooda ah. Haddaba wasaaraddan hoos ma loo eegay? Robowse waa shaqsi noocee? Waxaan isla eegaynaa warbixin gaara oo arrinkaas ka hadlaysa iyo waxa ka socda xaramka. Soo dhawow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay ilaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe soo tiraada channelka, saaxiibadan usii share garayso, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku hor bannaan baxay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, iyaga oo cabasho ka ah ama ninkan isaga oo cabasho ka ahba adeeg xumo iyo in la dayacay noloshooda. Mukhtaar Robow isagu waa wasiir, gaari qaaliyuu watay, laamiguu marayay, laakiin waxaa isku hor jaray mid ka mid a xujayda oo wuxuu yidhi: "Gaarigaaga inuu i dardaro ayaaba iga khayroon ama uu i jiiro ayaa iga khayroon in markaasi aan nolosha noocaana ku jirin, inagoo dhaqaale intaa leeg nagala qaaday, weliba u imaanay gudashada acmaasha xajka," ayuu yidhi xaajigan. Muuqaal kooban oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa muujinaya xujayda oo ku xoomaya gaariga wasiirka, iyada oo mid ka mida uu isu dhigay lugta baabuurka, taasoo keentay in Robow uu soo dego, kadibna sidaas uu ku dhagaysta cabashadooda. Kolkii horeba baraha bulshada ayuu kala socday dhibta haysata oo wasaaradda iyo ka haysata guud ahaan dowladda, laakiin markii gaarigiisa la isku hor jaray oo la yidhi ijiirsi, aad ayuu u argagaxay baa la yidhi Robow. Mid ka mid a xujayda oo kasoo muuqday videogan ama kilib la duubay ayaa sheegay in la dejiyey goob ka fog xajka, sidoo kalena haysato gaadiid la-aan iyo cunno yari. Waxay sheegeen iyada oo saacaddu ay tahay 9 saac galabnimo ama 3da galabnimo ilaa saaki inuusan ku jirin qof koob shaaha cabay, taas oo ay sheegeen in gaajaysiin heerkii ugu xumeyd markaasi la gaarsiiyey oo ay gaajo beerka dhulka ku hayaan, sida markaasi xujaydan ay sheegeen. "Baahi ayaana hayso, baabuur aan raacna ma leh, xaramka waa naga fogyahay," ayuu yidhi mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatada ku haysata halkaas, eed weyna dusha u saaray Robow. Sidoo kale xaaji kale oo Soomaaliyeed ayaa sheegay in Soomaalidu ay ku dayacan yihiin magaalooyinka Sacuudiga, halka muwaadiniinta dalalka kale ay haystaan daryeel, basas u gaara iyo cunno. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed xujaydooda keliya ayaa ku dayacan Sacuudiga, ee ma aha dadka kale waxa nala dayacan.
Waxaana haysata, buu yidhi, duruuf annaga noo gaara, waxa nagu samaynayana waa mas-uuliyiinta Soomaaliya. Intaa kuma ekaan, wuxuu yidhi Etoobiyaan 5000 oo xaajiya ayaa sanadkan yimid xajka, waxay helaan cunno, waxay leeyihiin dawo, annagana waxaan weynay wax aan xaramka ku tagno oo bas ah. Sidaas ayuu adeegsaday. Meel xaramkii ka fogna waa la dejiyey, acmaashiina si maalinle inay u gutaana laga rabaa, mana heli karaan. Wuxuu yidhi Itoobiyaankii oo 5000 oo xaaji ahaa dawey helaan, dadka qaar waa da, sokoray qabaan, lugta ku dhib waayo, dhiigkaray qabaan, waa waayeelo, qaar way xanuunsanayaan inta halkaas la joogo. Dhowr xaajiyaaba geeriyooto oo sida xaramka dhowr marba laga diiwaangeliyey dad ku geeriyooda ayaa jira. Waxaas oo dhan wasaaraddu ma fiiriso ee danaheeda oo keliya ayay eegataa, bay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaa soo farageliyey cabashada wasiir Robow, wuxuuna ballan qaaday in si deg dega ay wax ugu qaban doonaan, isaga oo sidoo kale tilmaamay inuu aada uga xun yahay xaaladda haysata xujayda Soomaaliyeed. Inkastoo ay soo baxeen sanadkan markaasi daldaloolo ku aadan dhibaatooyin ay wajahayaan xujayda Soomaaliyeed, ayaa haddana doorka dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu yahay inay daryeesho xujayda kana warqabta safarkooda, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan ee laga qaado. Xujayda Soomaaliyeed dhaqaalaha ugu badan iyagaa laga qaada, oo dalalka dariska nala ah sida Kenya, Etoobiya iyo wadamada kale xujaydooda lacag labalaab ku ah ayaa laga qaadaa Soomaalida. Calaa xaaji lacag ku dhow $6,000 ayuu xaramka ku tagaa qofka Soomaaliga ah, laakiin dadka kale macaash aada u badan lagama sameeyo. Lacag udhexaysa 2000 ilaa 2500 oo dollar ayay kusoo xajiyaan, taas oo markaasi xujayda markii horeba ku ahayd dhaqaale dulsaar xaddhaafa oo iyagu dhibaato ku ahaa, haddana loogu sii daray adeeg xumo iyo sidoo kale in markaasi cabashadooda aan la dhegaysanayn. Cabashadu meel walba isgaartay. Dadka Xamar waxay ka cabanayaan boobka dhulalka danta guud, barakicin iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed, halka kuwii xaramka joogay ee dalka iyo dadka Soomaaliyeedba usoo duceyn lahaa ee maalmahan khayrka badan in laga faa'iidaysto ay ahayd, iyagiina markoodii la dhibay oo ayba habaar ganayaan, islamarkaana leeyihiin dowladdii iyo wasiirkiina loo xil saaray ayaaba na dayacay, waayo cidda kale ee aan ka sugayno naxariista. Xujaydan weli cabashadooda lagama jawaabin. Qaarkood aan khadka taleefon kula xiriirnana waxay noo sheegeen in weli ay dayacan yihiin, islamarkaana iyagoo lixdameeye ah ay dhibtan hadda haysato. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Robow ayaa la rajeynayaa in arrinkan uu soo farageliyo.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay, agaasimayaashooda iyo wakiiladooda ee soo ajiibay, soo sharfay kulankan, ayadoo wakhti adag lagu jiro, haddana wakhtigooda qayb ka mid ah inay naga siiyaan oo dal aan wada leenahay aayihiisa inaan ka wada hadalno, xog isweydaarsi iyo tala isweydaarsi intaba aan kow kasoo qaybgalkiina, laba talooyinkiina wanaagsan oo runtii sida dhiiranaanta ah ku jirta. Dadkana markay dee si laab xaaran ama aragtiyaha ay qabaan si cad ah waxa weeyaan u sheegtaan ayay wax wada xali karaan oo boogta markay wada taabtaan. Talooyinka aad hadda soo jeediseen si duuduub ah ayaan u qaadan doonaa. Maalmo hadda maalin shaqaan soo galay waa un isbuucan, because Arbacadii aan xil kala wareegay, Khamiisna kormeer ayaan sameynayay, Sabtina saasoo kale kormeer. Marka Axad ayaan bilaabay in shaqada markaas si toos aan mubaasharo, idinkaana ugu horeeyey dadaan waxa waaye la kulmo. Taasi inaad ogaataan waaye ahmiyadda aad aniga shakhsiyan iyo wasaaraddaba aada u leedihiin. Xeerna marka laga hadlaayana waa sida geeridoo kale, qof kastaba wuu ku dabaqmayaa, mid yar iyo mid weyn, dowlad iyo private sectorkaba. Muhiimadda waa hal shay oo ah qofka in la qadariyo, la yidhaahdo waxaan la dejinayo ka qaybgal, aragtidaada ku darso. Intaas haddii lagu ixtiraamo, waxay la tahay in wax wanaagsan ay waxa weeyaan ay ka dhalanayaan.
Arrintaas marka ama ha noqoto arrimaha ku saabsan sharciga ama arrimaha ku saabsan golaha hadda laga muxuu ahaa laga hadlay arrintiisa, intaba dib aan ugu laaban doonnaa, waa akhrin doonnaa marka. Laakiin haddii wax laisu sheegto, nin walba wuxuu qabo aragtidiisa bannaanka soo dhigo, way xalka loo aadayay leedahay, because waxaa laga yaabaa aniga inaan aragti xambaarsanahay, aragtideeda laakiin inay hal tahay, oo madaxda markaan u tagaayana hal aragti aan xambaarsanahay, laakiin aragtiyooyin kala duwan markii halkan ay yaalaan, optionska ama choiceska uu badan yahay, madaxda markii loo sharxo lagu qancay, laga yaabo inay wax kala baxaan. Marka aragtideeda ma noqonayso aragti hal ah. Aragti hal ah waa tan aan soo sagootinay, waa tan 90giina baday, waa tan dhibaatadeedii, saameynteeda ilaa iyo hadda waxa waana daba taagan. Laakiin aragti wadareed in markaasi madaxda aan la wadaagno, weygii aan wax ku wada sixi lahayna aan waxa weyaan isla aadno ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin, maxay ahayd, aan rabno waddankeenna inaan ka shaqayno horumarkiisa, sababtoo ah waxaa maanta aan iskugu imaanay machadkan, Machadka Caafimaadka Qaranka. Waa machad fac weyn, waa machad waqti hore Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkan maanta coordinationka oo iskugu yimaadeen hay'adaha partnerska ee annaga nala ah Wasaaradda Caafimaadka ee maanta halkan iskugu wada yimid, taasoo gundhig ay u tahay maanta cudur dilaaca regionalka ka dilaacay, sida muxuu ahaa dariskeenna ah, maadaama regionalka ay wax ka dilaaceen Ebola. Ebola hal qof case haddii la helo ama suspect ah ama laga shakiyey, waa outbreak. Saas darteed, maadaama la yidhi wadamada muxuu ahaa Burundi, wadamada muxuu ahaa DRC iyo wuxuu ka dilaacay iyo Ruwanda, waa wadamada aada noogu dhow, wadamada East Africa iyo Central Africa, waa wadamo horuuna uga dilaaci jiray, ma ahan cudur oo ku cusub. West Africa oo kale outbreak xun ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay. Annaga maadaama maanta uuna la yidhi muxuu ahaa outbreak ayaa ka dhacay oo xuduudaheennana ay furan yihiin, maadaama xuduudaheenna ay furan yihiin, dadkiina aan ku jirno muxuu ahaa East Africa oo muxuu ahaa aan ka wada tirsannahay, dadkiina diyaaradaha iyo baabuurta iyo xuduudihii ay isdhex maraayaan, waxaan go'aansannay inaan dadkeennii horta ugu baaqno inuu cudurka jiro, inaan u sheegno cudurka dadka, inaan u sheegno oon dhahno cudur dilaac ayaa East Africa ka yimid, waddamada aan dariska nahay, ogaada. Waa inaan dadkeenna baraarujinnaa, waa inaan dadkeenna u sheegnaa, waa inaan dadkeenna ka dhaadhicinnaa cudurka istaamihiisa, waa inaan u sheegnaa muxuu ahaa siduu dadku ugu dhacayo, dhimashada, waxaasoo dhan. Waa horta dadkeenna ujeeddada maanta halkaana usoo istaagna waxay tahay cudur dilaacaas oo ka jiro waddamada dariskeenna inaan waddankeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliya aan u sheegno. Taas ayaa maanta naga go'an. Waxaan ugu mahad celinaynaa shaqaalaha weynaha Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan National Institute Health oo ah Machadka Caafimaadka Qaranka, FIOG, oo diyaarisay ribooro oo maanta aan dhegaysanay, aan soo marnay hawshooda ay diyaar u tahay, shaqadooda ay hayaan, logisticadoodii iyo waxoodii iyo tababaradoodii iyo waxoodana ku foogan yihiin, diyaar u yihiin early warning ee riboorada waqti hore ay dadka la soo xiriiraan ee usoo sheegaan emergencyga. Emergency hadday dilaacdo, waxaa loo baahan yahay in annagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, aan u wada istaagno. Wasaaradda Caafimaadka waa number one. Qof kasta oo Soomaali ah inuu muxuu ahaa uu helo macluumaad ku filan oo ah in cudurkaas sida looga hortegi lahaa, qof kasta inaan annaga aan wacyigelin u samayno, sababtoo ah waa isdiyaarin. Maanta annaga hal warkeenna wuxuu ku kooban yahay u diyaargarow iyo isdiyaarin. Labadaas qodob ayaan qaadanaynaa. Idinkana ogaada, muxuu ahay, nala shaqeeya, muxuu ahaa warbixinada, muxuu ahaa meel kasto gobollada muxuu waxaa noo joogaan shaqaalo Oo muxuu ahaa shanta region oo maxay ahayd ka kooban tahay federaalka, ayagana warbixinada, ayagana waxaan rabnaa sida maanta ay warbixinada aan u kala qaadanayna, ayagana inay warbixinada usoo gudbiyaan ka muxuu ahaa federaal ahaan, ka Muqdisho ahaana innagana inaan u diyaargaroobno, kan wasiir ahaana maanta garbahayga ay taagayn agaasimaha iyo wasiirada kulli inaan saas u wada shaqayno oo muxuu gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, aan wada dadaalno, cudurkan aan iska difaacno. Ujeedadeena intaas waa waana.